Maamul goboleedadii Hawiye oo caddaystay cadaawadda ay Somaliland kula jiraan iyo sida ay u jecel yihiin in dalka Somaliland la soo burburiyo, cadow kasta oo loo adeegsan karayana loo adeegsado. Halka ay maamul goboleedadii Daarood ay diideen ee Jubbaland iyo Puntland ay diideen in Somaliland la fadhataysto oo deegaano ka mid ah maamul goboleed loogu yeedho. Beesha Hawiye waxa ay caddaysay oo ay dabada ka riixaysaa in magaalo ka mida Somaliland ay ugu yeedho maamul goboleed, iyada oo ujeeddada ay ka leedahay ay tahay inay Somaliland ku waxyeelayso, laakiin waa wax aan ka soconaynin. Iminka iyo kulamadii ay ku kulmayeen magaalada Muqdisho ee Xasan Gurguurta ku baryayey inuu maamul goboleed isugu keeno, ee hogaamiyaha jabhadda Laascaanoodna la soo fadhiisiyey Firdhiye, ayaa qoraal laga soo saaray. Waxaa qodobkiisa toddobaad lagu sheegay: goluhu waxa uu isla aqoonsaday in SSC Khaatumo ay tahay xubin ka mid ah dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, laguna soo dhammaystiro shirweynaha loo ballansan yahay iyada oo loo raacayo dastuurka dalka. Qodobkan haddaba aan idiin faahfaahiyo ujeeddada ka dambaysa. Waxaa la yidhi si loo waafajiyo SSC Khaatumo in ay noqoto dowlad goboleed ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo dastuurka loo waafajiyo, waa in gobol kale oo ka dhiman maxaa la yidhaahdaa lala soo dhiciyo si dastuurka loo waafajiyo. Waxay ujeeddadu ku soo ururaysaa in magaalada Ceerigaabo ay dagaal kula soo qaadaan, isla markaana ay doonayaan in dagaal Ceerigaabo lagu soo qaado maamul goboleedada Hawiye ee maanta arrinkaa isla qaatay. Labada maamul goboleed ee Daarood waa ay diideen arrinkaa. Somalilandna Somaliland baanu u aqoonsanahay bay yidhaahdeen. Haddii ay midnimo Soomaaliyeed ku soo noqonayso iyo hadday ka tegaysaba, annaga waa noo Somaliland. Tuulo ka mida in laga soo goosto oo la yidhaha maamul goboleed baa laga dhigayaana way ka soo horjeesteen maamul goboleedada Daaroodku. Laakiin maamul goboleedadii Hawiye ayaa arrintan colaadda ku wajahan Somaliland qayb ka ah. Xamarna waxaa laga soo raraa maalin kasta hub oo lagu soo daldalaa magaalada Laascaanood. Waxaana la rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan in Ceerigaabo dagaal lagu qaado oo ay Ceerigaabo gacanta ee Somaliland dhammaanteed ka wada baxdo. Haddaba xukuumaddan talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hayse ee isubogto ee isla xafladaynaysa ee isdhudhunkanaysa ee mar isu heesaysa ee mar haddii eebba ka dhigo madaxweyne ku-xigeen aad mooddo inuu adduunyo kale ka yimi waddooyinka u taagan ele waa soo dhaweynaynaa, waxa ay tootali faraha ka laabatay inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee duulaanka lagu yahay ay difaacdo. Waxa ay daawanaysaa waxa ka socda Muqdisho, waxa ay daawanaysaa waxa maalin walba Laascaanood lagu soo daldalayo, waxa ay daawanaysaa waxa maalin walba hub u soo degaya dadka cadowga ah ee ku jihaysan inay Somaliland kala gooyaan. Waxayna xukuumaddan Waddani raalli ka tahay in Somaliland barhkeeda bari la goosto. Waa caddahay. Madaxweyne ku-xigeenkana soo dhoweynta la soo dhoweynaya waxay ahayd inuu soo afjaray ciddii difaaci lahayd qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inuu soo qaawiyey, inaanu tallaabo kala qaadin ayaa loogu bogaadinayo maanta loo hor carcararayay. Cadowgeennina maalin walba wuxuu inoogu shirayaa duleedkeenna oo wuxuu leeyahay sidii Somaliland loo soo afjari lahaa waa inaan ka wada shaqayna. Iyagoo wax kasta isku diidan bay ka midaysan yihiin Somaliland inay colaadiyaan, burburiyaan, inay curyaamiyaan. Innaga kooxdii madaxtooyada gashayna Waa taa maanta ku faraxsan dadkii dalka difaacayay baanu hub ka dhignay in ninkii mashruucan qaatay iyo kooxdii la socotay lagu soo dhoweynayay. Reer Somalilandow, qarankii qarku ka laalaabaa, waa dayacannahay, cidaynu ku hadlaynana ma aragno. In badanna waan idinku yidhi, labay inoo taagan tahay: in bulshada reer Somaliland kacdo oo qarannimadeedii difaacato, iyo inay dee waa taasoo waa la iibgeeyey ay iibgeyntaa raalli ku tahay oo dee sidaa ku daawato ka samirto. Labadaasay idiin taagan tahay. Cadowgeenni go'aamadaasuu qaatay, Ceerigaabu duulaan ku yahay, gobolka Sanaag oo dhan buu rabaa inuu goosto, ilaa Caynaba inuu soo socduu rabaa. Maxaa la yidhaahdaa, innagana waa kuwa isugu xafladaynaya dadkii dalka difaacayay baanu hubka ka soo dhignay ee ka shaqaysta. Waxaad markhaati ka tihiin dhiirigelinta Muqdisho ka qaada maalin kasta oo aynu kooxda madaxweyne ku-xigeenka hogaaminaya ay hal qof oo reer Somaliland qoriga ka dhigaan. Waxay dhiirigelin iyo dardar cusub u samaysaa Muqdisho iyo kooxaha cadowgaynaga ah. Waxayna u muuqataa waxay isla og yihiin oo ah waar ka dhignaye shaqaysta, halka dadkeennii maalin walba hubka laga dhigayo, Laascaanoodna dadkeedii maalin walba waa lasoo hubaynaya, diyaaradaha hub kusoo daldalaya. Bal hadda idinku reer Somaliland iswaafajiya, ile waa aragtaan, waa daawanaysaane. Walaalayaal, qarankii halkaasuu marayaa, waana laynoo heshiiyey, iyagana waxbaa ka dhexeeyey, isku ogyihiin. Qoladanna inooma soo hub urursateen oo qodobadeeda kuma darsateen aan gobolka Sanaagna soo goosanno. Kuwan innaga ina matelayaana hubka inagama dhigeen, laakiin waxbay isku ogyihiin Somaliland lagu soo aftarayo oo aan Somaliland in dib loo maqlo la doonaynin. Taa ayay isku ogyihiin, waana taas sababta ay innagana hubka inooga ururinayaan ee ay dadkeennii qarankan inay difaacaan diyaarka u ahaa xeryooyinka loogu xareeyey, iyaguna ay maalin walba, cadowgeennuna maalin walba inoo soo hub iyo hadalba urursanaya. Somaliland waa taa. Waxaa inoo ballan ah ama inaynu isdhiibno oo faraha kala baxno, ama inaynu yar iyo weyn maanta u diyaargarowno qarankeenna inaynu ka difaacanno kuwan gudaha inoogu jira ee qaranka baabiinaya. Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.